Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashiina Samsam Cooking. Axbaabiyo, waani salaamay, galabnimo wanaagsan. Samsam waxay kasoo tuuri doontaa, waxay kasoo duuri doontaa casariye aan ka hagaajiyey biisa, maasha Allah. Marka axbaabi, waa kanaa biisihii aan hagaajiyey, waa kanaa, saan waaye. Waa midna waxaan ka dhigtay khafiif, midna waxaan ka dhigi doonaa insha Allah yara inuu jurmi leeyahay. Marka waa kanaa, saana labadan saxan aan kusoo hagaajiyay aad arkaysaan. Marka bismillaahi calaa barakatillaah. Waa kanaa bakeeriya halkaas yaalo, halkaas caanaa igu jiro, halkaas weelkii aan wax ku Qasa lahay, halkaasna burkee igu jiro. Marka hadda waxaan suubinaa insha Allah step by step sida aan wax u suubi lahay ila arki doontiin. Hadda waxaan ku shubanaa bakeerigii koowaad oo caanaha aad arkaysaan. Haddana waxaan ku darsanaa bakeerigii labaad oo caano ah haddana, maasha Allah. Marka waa kaasaa, laba bakeeri hadda aan meeshaas ku shubay. Nus bakeeri caana hadda aan ku shubanaa, sidaa arkaysaa, nus bakeeri waaye. Marka laba bakeeri iyo bar waaye. Qoyaankaas intaas la egaan rabaa inaan ku qasto. Cusbo yar oo qaandada foodeeda ah, qaando sokor ah. Haddana waxaan ku darsanaa nus qaando sokor ah, waa hal qaando iyo bar sokor ah, hal qaando oo weyn oo buuxdo oo leebita ah. Marka intaasaan hadda isku qasaa. Qoyaankaas aan ku shubay waa cusbadii, waa sokortii, waa leebatadii. Marka hadda waa aragtaan, waan qastay, waan ku tirtiray. Marka waa kana, hadda burkii aan tartiib tartiib ugu shubanaa. Saasaan hadda ku wadaa hadduu Alla idmo, insha Allah. Marka hadda qaandadii aan soo qaadanaa. Intii qoyaanka iga yaraanaya dhib malahan, qaandadan isaga sii qasanaa, kabacdi gacantaan la geli doonaa hadduu Alla idmo. Marka hadda tartiib tartiibkaas hadda ku wadaa. Marka axbaabi, waxa waaye wax kasta waxaa ku xukumo qoyaanka aad isticmaaleyso in la eg. Marka haddii 2 koob iyo bar aad haysato cabirka, marka sida aad, marka waxaa waaye burka intaas la eg oo 2da koob iyo bar caanaha qiyaasteeda intii bur kuu qasaysaa, marka aad ku qasanaysaa. Marka ani hadda 1 kiilo buray ahayd, marka waxaa igaga soo haray wax rubac ka yar. Adiga rubac, adiga iska dheh rubac, waxba saas kama aad uguma yaro. Marka intaasaa kasoo hartay. Marka waa kaasa, saasaan hadda ku wadaa hadduu Alla idmo. Marka hadda waa kaasaa, waxaan ku darsada 2 qaandoo saliid ah. Bur yarna koraan ugu biti doonaa hadduu Alla idmo. Marka waa kaasaa, saas ula socda. Markastaba aad qasida gacanta aad si fiican aad ugu qasto, wuxuu kugu soo baxaa toob, maasha Allah. Burka maasha Allah si fiican uu kugu noqonaa sidii la rabay. Hadda waa kaasaa, yaro wuu ila jalcay. Marka gacanteyda yar wax yaroo buraan soo qaatay, waan ku bitiyey. Marka hadda waxaan suubinaa, si fiicanan isku dhexgelinaa. Markaan si fiican isku dhexgeliyo, maasha Allah, hadda si fiican isku dhexgeliyo, waxba kama dhino, maasha Allah. Burkii waa diyaar. Marka haddana sidoo kale bis waayo, hadda waxba uma dhino. Waxaan suubinaa haddana wax yar oo haddana aan burka aan gacanta kusoo shubtay. Marka axbaabi, waa kaasaa. Marka axbaabi, insha Allah, waa kaasaa. Hadda waa sida la rabay noqday, si fiican aan u qasay oo gacanta waan maasha Allah si fiican aan u marmariyey. Marka hadda waxay u baahan tahay inaan insha Allah aan weelka saliid marsado si uuna burku ugu dhagin. Weelkan hadda saliid marsado waa kana, burka inaan ugu dhagin. Hadda waxaan suubinaa, waan daboolanaa hadduu Alla idmo, daboolkiisaan saaraa. Intuu ka qamiirayan waxaan sii diyaarsan doonaa insha Allah. Maxaan diyaarsanaa? Waxaan dalcanaa yaanyadii aan rabo inaan ku hagaajiyo si dilac bilaash ahaanaad aan u karinaa hadduu Alla idmo, waa isla arkaynaa. Hadda saliidaan hadda sufriyadii aan soo saartay, saliidaan hadda ku shubanaa sidaa arkaysaan. Marka waa kaasaa, saliidaan ku shubtay. Marka wax yar yaro waan daboolaa si ay saliidda igu kulaato. Hadda way ii kulaatay. Basashana waxaan usoo jartay yar yar si ayna ugu muuqaanin, maasha Allah. Waa kaasaa. Marka hadda waan yaro daboolaa. Yaanyana waan soo shiitay. Yaanyadan waxaan kusoo shiitay tuun iyo basal aan kusoo shiitay, maasha Allah.
Marka waa kaasa. Hadda yaro waan daboola, sida la rabay iima ahan basasha. Haddana waa kana, waan isku soo naqaanay axbaabi. Marka hadda waa kana, yaro waa sida la rabay naqatay, maasha Allah. Hadda waxaan ku shubanaa yaanyo badanaan soo shiitay, tuun iyo basalna waan ku soo shiitay. Marka hadda yaanyadii marka hadda ku shubaa, sida arkaysaan waa yaanyo badan, ma yaro, maasha Allah. Marka waa kaasaa, ani waxaan rabaa rasiin inay naqato. Hadda waan daboolaa oo waan gursiinaa. Hadda cusbo yaraan ku daraa, waa kana sidaa arkaysaan. Cusbaan ku darsada, cusbadana sidaa adiga u rabtay ku xiran tahay. Bisbaasaan hadda ku darsanaa, waa bisbaaska bisbaas xaariga aan dhahno, waa kana. Marka maasha Allah, bisbaaskaasaan ku darsaday. Marka waa kaasaa, waxaan suubinaa hadduu Alla idmo. Hadda qaandadii aan marmarinaa. Marka waan isku soo noqonaynaa insha Allah. Daboolkaan rabaa inaan saaro hadduu Alla idmo. Yaanyadaasoo dhan in la gursiiyaa loo baahan yahay. Marka hadda daboolkiiaan saaray, sidaa ujeedaan. Hadda waa kana, waan fiirinaa inay sidii aan rabay ay tahay. Weli ma naqanin sidaan rabay, biyo yar ay leedahay, inay qalaysanto oo si fiican u qalaysantaa laga rabaa. Marka waa kana, hadda waa isku soo noqonay. Marka hadda waxay noqotay, maasha Allah, sidii la rabay. Waan guranaa, waa ujeedaan, maasha Allah. Haddana waxaan sii aasanaa xagga burkiian aaday. Hadda sidii la rabo noqda, maasha Allah. Wuu qamiiray wiilkuu, banaanka xataa ugu soo baxay. Marka yaro gacantan ku celcelinaa, sidaad arkaysaan. Marka maasha Allah. Marka hadda waxaan suubinaa burkii, waxaan waa kaasa, waa diyaar. Daboolkan isaga yara isaga celiyey. Wixii aan intii aan ku hagaajin lahaa soo diyaarsada. Halkaas hilib igu jira, yaanyada shiidneed, basal, barbarooni, jiis. Hadda waxaan soo qaadanayaa saxankii koowaad aan rabo inaan ku hagaajiyo hadduu Alla idmo. Saxankii aan soo qaatay. Marka waa kana, gobol yaro waxaan soo goosanaa burkii. Burka waxaan rabaa aan qastay ani laba xabo biisa inaan ka hagaajisto. Marka hadda gacanteedan ku fidsaday, qofkii rabana qor buruu ku fidsan karaa, laakiin burka markaa si fiican sida la rabay aad u qasato kuma dhibaayo, oo biisada sida loo yaqaana aad u hagaajisato kuma dhibaayo. Gacantu waa ku waxaysan kartaa ilan waa jilicsatay. Marka hadda waxaan ku mamarinaa, waa ujeedaan, waa yaanyadii aan soo karsaday oo dalac bilaashka ahayd, maasha Allah. Marka saasaan hadda u mamarinaa, maasha Allah, sidaad arkaysaan. Macan gaararka wax dhan aan ka marmariyey, maasha Allah. Haddana waxaan ku shubanaa hilibkii dooradan ku shubanaa. Waa kaasa hilibka doorada hadda aan ku shubtay. Marka waa kana. Haddana waxaan suubinaa hadduu Alla idmo, basalaan hadda kusii shubanaa hadduu Alla idmo. Hadda hilibkiiaan ku wadaa. Marka hadda basalaan soo qaatay, sidaa arkaysaan, basashiaan ku shubay, maasha Allah. Marka axbaabi, maasha Allah, waa kaasaa, saasaan ku wadaa. Haddana barbarooniyan soo qaadanaa, barbarooniga haddana ku shubaa hadduu Alla idmo. Waa kana barbaroonigii. Marka isagana waan ku shubay, sidaa arkaysaan. Marka axbaabi, waa kana, saasaan hadda midii koowaad aan ku dhameeyey. Haddana waxaan usoo diyaarsan doonaa hilibkii iyo yaanyada, waaba taasbe, cheese iyo waxaan soo diyaarsanaa iyo hilib iyo haddana sidoo kale hadduu Alla idmo basal iyo barbarooni. Marka hadda xabadii koowaad hadda aan gelinaa, sidaad arkaysaan. Tan hadda waan soo shitay, saacadda waxaan ka dhigtay 40, xawaarahana 180, kor iyo hoosna waa usoo shiday. Marka biisaha waa kana, hadda waa diyaar. Waxaan soo qaatay birtaas arkaysaan oo kuleelka aan ugu xijinayo. Marka hadda waan jarjaraa, insha Allah waan isla arki doonaa. Hadda jarjarid iyo meesha inaan ka faarujiyo u baahan tahay. Waa kaasa, hadda waan jarjaraa. Axbaabi, raali noqdo, codkana waa yara iga xiran yahay. Marka waxa waaye insha Allah. Marka hadda waxaan suubinaa saxankaasaan soo qaatay. Saxankaasaan rabaa hadduu Alla idmo inaan saaro. Waan jarjaray, waa diyaar. Marka hadda sidaa arkaysaan waan saaroyaa saxanka. Marka waa kaasaa axbaabi. Marka waa iga xasuusis, inta nala joogto waa nala joogtay.
Intii nagu cusubna insha Allah subscribe-ka, gambaleelka meesha ka muuqdan insha Allah ku dhufo si aad ula socoto wax kasta oo aan soo geliyo hadduu Alla idmo. Marka axbaabi, waa kaasaa, saasay kusoo baxday. Waa saxankii koowaad, yaro waxaan u yeeshay jurmi. Mid kale labaadna insha Allah khafiifan ka dhigaa, waan isla arki doonaa insha Allah. Kan yaro waan yaro cusleeyey, midna khafiifan ka dhiganaa, midna yaro waan soo cusleystay, maasha Allah. Marka hadda kan kii ugu horeey waaye, waan cusleystay, oo kan kalena insha Allah khafiifan ka dhiganaa hadduu Alla idmo. Marka hadda weli waxaan wadaa guridiyaan wadaa, saasaan ku wadaa, maasha Allah. Soft waa aan ka dhiga, soft uu noqday sidaad arkaysaan, maasha Allah. Biisadii waa kaasa. Marka qofkii rabana hilib wuu ku hagaajisan karaa. Marka waxaad haysataa ku hagaajisan kartaa, dhib malahan. Hilib shiidan, hilib shiidan oo geel ah waa ku hagaagsan kartaa, dhib malahan. Marka saa rabtaad u hagaagsan kartaa, dhib kuma xirno. Marka hadda waa kana, waxaan iska qaada saxankii iyo bartii. Marka hadda maasha Allah saxanka aad ujeedaan saas uu kusoo baxay. Haddana mar labaad waxaan soo qaatay saxankii labaad iyo wixiisaan soo diyaarsaday oo hilibkii, basashii iyo barbaroonigii iyo yaanyadii oo hore wax igu haray. Marka hadda saxankan waa ujeedaan, wuxuu leeyahay dhibco dhibcuu leeyahay. Saxanka hore wuxuu ahay baleyn u ahay, kan waa dhibco dhibcuu leeyahay. Marka kan waxaan rabaa inuu khafiif ii noqdaan rabaa insha Allah, saasaan ku wadaa, waa ujeedaan. Marka aadaan u khafiifinaa kan. Kan kale waan jurmiya u yeelay saad u aragteen ama saan igu sheegay. Marka hadda kan waa khafiifinaa insha Allah. Marka axbaabi, insha Allah isla socodka wanaagsan, aad isla socono, aadaad ugu mahadsantihiin. Marka dhiirgelinta xaggiina markastana ka imaatana aadaad ugu mahadsantihiin. Marka insha Allah intii nala joogto waa nala joogtay, intii nagu cusubna insha Allah gambaleelka meesha kasoo muuqa doona ha ku dhufato, subscribe-kana insha Allah hadduu Alla idmo. Hadda waa ujeedaan weygii kii horaan u maray le u maray. Waxaan ku shubay yaanyadii, haddana waxaan ku shubay aad u arkaysaan waa hilibkii, maasha Allah, hilibkii. Marka hadda waa kana, basashinaan ku shubay, barbaroonigana waan ku shubay. Waxa ii dhiman waa jiis. Jiiskan hadda kor ugu daadinaa hadduu Alla idmo. Waa kana, waan ugu daadiyey, waan ku shubay jiiska, ujeedaan. Jiiskana sida aad rabtay ku xiran tahay. Haddaad rabto zaa-idaad ugu dhigan kartaa, haddaad rabtana inaad waxyar ka aragtana waxyaraad ku shubanaysaa, sida adiga jeceshahay. Foornada hadda waa kana, waan soo shitay, waa hal saac, waxaan ka dhigtay 40 daqiiqo. Xawaarahan waxaan ka dhigtay 180, kor iyo hoosna waan u shiiday sida kii hore. Hadda waa kana, waan soo bixiyey, waa diyaar oo ujeedaan. Waxay u baahan tahay in gacanta aan hadda aan ku jarjaro. Hadda jarjarkii aan wadaa sidaad arkaysaan. Marka axbaabi, maasha Allah, aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin la socodkiina wanaagsan. Hadda waa kana, sidaad arkaysaan, jarjaradii waan jarjaray. Marka hadda waxaan saaraa aad arkaysaan waa saxankii aan usoo diyaarsaday, maasha Allah, saasay kusoo baxday. Marka waa kaasaa, saxankaasaan ku wadaa, aan soo saaraa sidaad arkaysiin, maasha Allah. Marka waa kaasa, maasha Allah, saasay kusoo baxday. Marka idinkana insha Allah wixii common ahay waa ii reebi kartiin oo qof walaashiinan ahay, maasha Allah. Hadda waa kanaa saxankii, waa kanaa, waa soo diyaarsaday. Kii labaadna waa kanaa, kii la koowaadna waa kaasaa. Marka labadaba waan is dhinac dhigay, saanaynu kusoo baxda, maasha Allah, sidaad arkaysaan axbaabi. Waa saxankii koowaad, kaasna waa kii labaad. Marka maasha Allah. Marka axbaabi, waa kaas, saasaan kusoo saaray. Hadda marka waa kaasaa, meeshaas tumaataa igu jirto, tumaataan kusoo shubtay. Halkaas waxaan kusoo shubtay mayonnaise, halkaasna basbaasaan kusoo shubay. Marka saasaan socda. Haddana waa kanaa, laba saxan waa diyaar. Marka asxaabay, aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Gambaleelka meesha kasoo muuqan doono ku dhufo, subscribe na dheh insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.